Bismillaah. Jirahay joogow, jilba bacaw ma maqal, jilba bacaw ma arag. Weligaa iyo Allaha ma sugaysa 80 jir dhulkiisii khawaarij ku soo dhoweynaya, kaasoo haysta madaxweynihii dalka iyo xeelkii ugu badnaa markabkii 25aad oo macaawinana maanta loo sii wado. Human resource free ana la siiyey oo jaalle Habargidir saakay Ceel Cali wiilasheeda lagu sii wado ayakoo go'doonsan. Marka hore ila dhegeyso caqliyadan, haddii Ilaahay ku roon yahay ila dhegeyso. Waxaa loo shirbaya waa maxay?
Ninkaan awalna shaqaale muslimo wahay, diinta islaamka u gudmaynayay, ula uu hayay Al-Shabaab. Akhyaartiisina ayuu begtay, tii kal ugu dartaa taladaar aheeday, ula uu hayay Al-Shabaab. Uyukuna mid kale ay ugu dareene ula hayay Al-Shabaab.
Waa gartay, waa gartay. Idinna waa adeegsateen. Dad badan ayaa weydiiyey oo inaan u fasiro oo garan waayey. Marka hore waxau ahaa nabadoon beeleed oo ulow ahayey, cidduna waa ugu dartay, mid kale ugu dartay. Tafsiirka saxdaa kaas waaye, waa nabadoon beeleed, Shabaabna xilow ka hayey, haddana beeshiyaa sii dooratay, uyuna mid kaley ugu dareen, ulow u hayay Al-Shabaab. Intaas waa nuxurka yaabka yaabkiis ah oo ah in markabkii 25aad maantay oo macaawinaa loo diraayo, haddii Ilaahay ku roon yahay, dhulkan, haddii Ilaahay ku roon yahay, Xasan Sheekh Maxamuud Qaraabaysu ay degto, ayakiina ay saa u shirbayaan. Waxaan rabaa marka dhallinyarada Habargidir iyo in Xawaadlaa ayaa loo soo diray Ceel Cali Axmed. Ceel Cali Axmed waxaa ka cararay Wabiir oo degaan ahaan ka soo jeeday, waxaa ka cararay shacabkii deganaa, hal qof kuma noola. Markay u soo dhowaadeen anteenadiyaa la damiyey, miinaa lagu wareejiyey. Haddii Ilaahay ku runay, gabalkii waa dhacay, gees kasta waa laga joogaa. Waxaan rabaa inaan idhaahdo bini aadan sidii macaawanadii loo dhiibayo Muqdishona ku ilhaanaysan, halkii qofu hadlayay oo Muqdisho joogana laga xiray, kuwa ka soo horan ay dhimanayaan. Horta waxa ku dhacay Habargidir qayb ka mida waaye inay ka mid noqoto jawaanada raashinka ee macaawanada la dhiiboo kale. Waxaan rabaa qofka inuu dhinto raba, aniga ma hortaagni, go ahayd hore u soco, balse waxaan rabaa inaan ku dhaho yaa eedan qaadaya? Liibaan Axmed, Liibaan Shuluq, walaalkeeyow, eedan inaa qaadaysid ogow. Axmed Cabdikaariyo Qoorqoor, eedan inaa qaadaysid ogow. Xildhibaanada ka aamusan ee xilligan jooga, eedan inaa qaadaysid ogaada. Dadka inay yeelan doonaan maalin maalmaha ka mida adinkoo da'a oo liita ama adinkoo idinka taallo inay idinku marag furi doonaan raggii meeshaa ku dhintay sida macaawinada loo dhiibay, in lagu xisaabtami doono oo feerana ay ka xisaaban yihiin, farana ay ka tirsan yihiin. Waxaan rabaa inaan dhaho walaalka Habargidirtaahow, kuwo badan oo ila soo hadlaya, kuwo kaleba, walaalayaal, naftiinna ha u iibsanina si ka hooseysa sida gabadha tumata ay jirkeeda qayb ka mid u iibsato. Gabadha tumata jirkeeda qayb ka mid iibsataa, waana ku noolaataa, cunay ka dhigataa. Adiga naftaada oo dhan maxaad siisatay? Dhul ninkii lahaa ka cararay, Xasan Wabiir oo macaawino usoo dhiibay, Cabdiwabiirna oo ka cararay. Inaad haddii Ilaahay ku roon yahay ku habsaantid, qof aad ugu tegay aan la arag, maqaayad ka furan aan la arag, biyo aan lagaa siinin, hadduu rabo sumaysan. Waxaan rabaa inaan dhaho dib u noqo, mar labaad ila dhegeyso. Wuxuu yidhi ninkii odagaa, jirahay joogow jilba bacaw ma arag, jirahay joogow ma arag, 70 jir. Mar maxaa tiri? Ku soo celi.
Ninkaan awalna shaqaale muslimo wahay, diinta islaamka u gudmaynayay, ula uu hayay Al-Shabaab. Akhyaartiisina ayuu begtay, tii kal ugu dartaa taladaar aheeday, ula uu hayay
Wariya, waxaan shirab meeshii lagu arko ha lagu uleeyo. Shirab waa murtad. Shirab meeshii lagu arko ha lagu uleeyo. Shirab ha la garaaco. Shirab Wabiir, Xasan Wabiir, Cabdu Wabiir, ilmo Wabiir. Walaalayaal, warkii ugu dambeeyey wuxuu yahay dhallinyarada Habargidir iyo Xawaadle ee Ceel Cali Axmed loo soo diray, qof dhimanaya anugu ma celi karo, balse waxaan rabaa inaan dhaho dhiig baxaya dhafoorra kuma jiro. Rag dareere inuu dul leeyahay ma isaga daysay inuu mowdku daba yaal idinna ii daaya. Maxaa ku dhimanaysaa? Cali Aadan Muumin muxuu ku xiran yahay? Waxaan kusoo gabagabaynayaa, Cali Aadan Muumin waxaa la isku dayayaa cunadiisa in la kontaroolo. Waxaa la samaynayaa sixir iyo wax lamida, waxaa la samaynayaa sumayn, waxaa la rabaa noloshu in lagu bahdilo. Waxaan rabaa inaan dhaho xildhibaanada maanta jooga, inaad xildhibaan lahaydna aqoonso. Jamaal wuxuu ku leeyahay ulaodhibaya Al-Shabaab uyukana midkaley ugu dareen ilmo Wabiir. Waxaa iga calool xumo badan markabkii 25aad oo mucaawinaa iyo wiilashii Habargidir oo mucaawinaa oo cid iskale aan la arag inay hal gobol ku socdaan. Hooyooyinka ilmaha Habargidir dhala mase mucaawinahaad u dhasheen? Sorry for Habargidir. Waxaan rabaa inaan dhaho walaal lafaha gacayso. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.